CK iyo Najuu Caraale xaaladooda halkee ku dambeyn doontaa? Another one Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Tiita Cadde channel. Niyadsamii kalgacal mar kale channelkayga ugu soo dhawaada. Waa ku mahadsantiin daawashada aad daawataan fiidiyada aan YouTube-ka soo dhigo. Aadaan idinkaga mahad celinaa, mahadsanidin ayaan idin leeyahay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Saacaddu haddu waa 12:32, waa 6 saac iyo 32 daqiiqo ayay hadda maraysaa. Videogan aan duubaayo update waayo. Video baa hadda soo dhacay oo ka soo baxay dhanka channelka CK oo lagu soo gebagabeynaya arrintii Najuu Caraale iyo CK. Waayadan babaraha bulshada dhan waashay oo meelaha dhan qabsatay, cid kastaana ay kasoo hadashay ayaa caawo lasoo gebagabeeyey. Marka sidaa darteed ayaan go'aansaday inaan ka seexanin oo aniguna aan ka hadlo, berina wixii dhiman aan dhammaystiro. Sidaan wada ogsoonnahay, ayaan dhoweed ayuu CK wuxuu caddeeyey in Najuu Caraale iyo asiga ay xiriir kalgacayl ah ay samaysteen. Markuu sidaas soo gudbiyey, Najuu Caraale ayaduna waxay caddeysay in CK iyo ayada uu xiriir ka dhexeeyo. Kadib Dirisle Cabdi ayaa hadlay oo meesha waxyaalo badan kusoo bandhigay, sheegay in Najuu Caraale iyo asiga waxaysan dadka ogeen uu dhex maray, haddii asiga afaarihiisi gudaha loo sii galan waxyaalo badan ay halaabi doonaan, na xiriir ma lihiin, laakiin waxyaalo kale baa jira ayuu kusoo celceliyey. Laakiin maanta Najuu Caraale iyo Dirisle dib ayay iskula hadleen khadka telefoonka sidaan jeclahay. Kadibna Najuu Caraale ayaa video soo duubtay, kadibna reaction ayuu ka bixiyey Dirisle Cabdi. Caawo CK arrintii wuu soo gebagabeeyey. Doobka weyn ee YouTube-ka dhex fadhiya ee CK ayaa gebi ahaanba caawa soo afjaray in asiga iyo Najuu Caraale arrinkoodii uu noqday prank ay ugu talagaleen in uu socdo muddo 3 beri, taasoo ah score ayaa ka dhumi igaarkan. Waa ogtihiin, naagba kama maqna. Waxa ka maqan ninkan waa score ayuu dhigay. Kab ajnabiya igu jirto, daymonan daba ordooyaa, revenan aan afka ugu istaagi rabaa, lil weyn ayaan dusha kasoo qaban rabaa iyo waxyaalo kale. Nin adduun kale iyo howlo kale ku jira waaye. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo ninkaa jecel ama ninkaa rabta, waxaan leeyahay kolley ishaada macalin ah, waa inaad quusataa. Khamiisaa la quustaa. Mustaqbalkaaga meeshuu kugu hagaagi lahaa waa inaad u raadsataa, sababtoo ah ninkan ma soo socdo mar dhow iyo siduu yeeli doonaba Allahu aclam. Ma fahanti? Marka laakiin waxaan idin leeyahay, anigu waa ogaa, waan iska dareensanaa in ninkan CK la yiraahdo uu gabadhaa Najuu Caraale guursanaynin, sababtoo ah anigu naftirkey CK iyo qorshihiisi waxyaalo badan ayaan ka fahamsanahay. Marka sidaa darteed youtuber way adagtahay sideedaba horta qofka youtuber markuu yahay in uu si dhaqsiya u guursado. Wuu guursan karaa, laakiin way xoogaa waxaan isleeyahay way adag tahay, haa, way adag tahay. Marka CK iyo gabadha caawa arrintoodii wuxuu kusoo gabagaboobay inay tahay prank. Waxaa intaas berilis daba socday, ayaguna intaa record bay u tahay iyo guul weyn ay gaareen. Weliba waxa ay arrinkaa dan aad u weyn ay u ahayd Najuu Caraale oo ka faa'iiday. Wallaahi wax badan ayay ka faa'iiday Najuu Caraale. Meesha waxay ka heshay wax badan oo ayada faa'iido u ah, haba ugu badnaatay subscribe, walow ay dadka qaar ay aad u soo caynayeen. Weliba arrinkaa aad buu ugu carooday ninka doobka weyn aan leenahay, doobka weyn ee YouTube-ka, King CK, ayaa aad uga carooday dadka asiga la jira oo asiga Soomaali mixnad waay. Intay kaa caanayaan xaggay soo ammaanayan, xaggay soo caanayan, intay kaa ammaanayan, wuu ku wareeray. Marka CK dadka familigiisa xataa qaar kasoo jafay Najuu Caraale oo wadnaha soo cadeeyey. Gabadha waa arkaysay reactionkii hadda dhow aan ka bixinayay, make up oohinka muuqato. Marka hadda ugu dambeyn CK gabadhaasi hees bay isla sameyn rabaan. Dirisle waa nin akhli badan, brother. Dirisle 100% wallaahi oo bilaa oo talaa waa kaa qeyliyay ani. Dirisle weligay misdhehnin qof youtuber ah ayaa qalbigaaga micnaha aa bedeli karo ama hanan karo. Dirisle waa ku qaatay aniga. Dirisle 100% nin karmeed, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Dirisle 100% nin karmeed, dulqaad, samir, wanaag iyo xishood intaba wallah waa kugu qaatay. Dirisle nin ragaa tahay. Waxaan ku leeyahay hore u soco, cadowgaa ha jabo Dirisle. Dirisle cadowgaa ha jabaan ku leeyahay, sababtoo ah wallahi dulqaad waa leedahay.
Samiraad leedahay, niyad wanaaga kaa muuqdo. Sida dadaan ogahay ma tihid. Adiga iyo doobkaas meesha fadhiyo isku mid ma tihiin. CK iyo adiga labada youtuber uga caansan dadku way ka badiyeen, laakiin hadda the one and only Drisland dhihi lahaa ani, the one and only Dirisle Cabdi ayaan dhihi lahaa. Daraad haddaan dhahay CK ayaa reactionada iyo waxaasi ugu wanaagsan Dirisle Cabdi aan daraad sheegay, ayaduna xaqiiqay ahayd oo dhanka reactionka iyo sida loo muumuuneeyo ayuu ugu wanaagsan yahay. Laakiin niyad nadiif, wanaag, dulqaad, karti, samir, Dirisle Cabdi hore u socon leeyahay. CKO ma soo socotide, ummadda lugooyada ka daawan ku leeyahay.